لله رب العالمين، ثم الصلاة والسلام على أشرف المرسلين وعلى آله وصحبه وسلم. السلام calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Walaalayaal, waxaan idiin soo gudbinaynaa kitaabka Kitaabu Tawxiid. Waxaa inoo soo jeediyey Fadiilatu Sheekh Cabdulqaadir Nuur Faarix, raximahullah.
Basiirada Fatxulmajiidku waxa weeye, wuxuu yidhi, waa cilmigaaga cilmi dheer iyo yaqiin inaad gaarto, oo cilmiga aad ogtaha macluumka ahi inuu qalbigaaga ku noqdo si wax ishaada arkayso kale. Ogaan keliya ma aha, xaqiiqa baynu ogtahay wey. Soo ma garan? Culamada qaarkeedna waxay yidhaahdeen arrintu waxa weeye sharcigii inaad taqaan, sharcigii iyo diintii waad garanaysaa, isla markaa lafteeda inuu Ilaahay xikmad kugu daro. Oo xikmaddu maxay tahay? Masalan, bani aadamka aad u yeeraysid xaalkooda ayaad aad ula socotaa. Maxaa yeele markaad dacwo isu taagayso dadka waad garanayso waxay rumaysan yihiin, dhaqankooda. Marka labaadna waxa weeye inaad garanayso sideebaa dadkan xaqa u gaarsiisaa, tartiibtee u martaa. Udcu ilaa rabbika bilxikma waalmawcidati alxasana wajaadilhum bilatii hiya axsan. Xaggee kaga timaadaa? See wax ugu sheegtaa? See ugu gurguurataa? Inaad garanayso waay. Soo ma garan? Haddii adoo xaqii garanaya aad maaragtay qaabkii dacwada u taagan, qaabkii munaasabka ahaa haddaad aqoon weydo oo dadkii kaa yaaco, haddee waxa weeye basiiradii waxbaa kaa dhiman, basiiradii waxbaa kaa dhiman. Dadka in badan baa waxay u baahan tahay rifqi iyo tartiib in wax loogu sheego. Soo ma garan? Waa laga yaaba mararka qaarkood qole waxaa jira mucaanidiina oo xaqdiida oo u baahan in arrinta kuley iyo shiddo loo gudbiyo. Marka dadka waa inaad la socotaa iyo arrimahooda wey. Waa ta aayaddu waxay tilmaamaysaa si kasta oo loo fasiro dadka nebiga raacay siduu nebiga ugu sugan yahay basiira inay yihiin ahlulbasaa'ir addaacuuna ila Allahi tacaala, dad basiiro leh oo yaqiin iyo cilmi yaqiina leh, isla markaa lafteedana daaciina oo Ilaahay ee ugu yeeraya cibaadadiisa wey. Soo ma garan? Marka wuxuu yidhi axadkii aan saa ku sifoobin oo aan cilmigii raadin oo dalbin oo aan markaa cilmiga u yaqaan dadka ugu yeerin, laysa minhum, laysa min atbaacihi cala alxaqiiqati walmuwaafaqa, sida dhabta ah atbaacdii nebiga ka mid maaha. Soo ma garan? Meesha waxaad garanaysaa qofka nebiga raacay salawaatullahi wasalaamu calayhi cilmiga xaqa waa inuu ku dadaalo oo bartaa wey. Tan labaadna waa inuu daaci noqdaa. Soo ma garan? Ilaa waa kaa Ilaahay wuxuu ku yihi nabigiisa: qul haadihi sabiilii adcuu ila Allahi calaa basiira ana waman ittabacanii. Saas oo kale, ana waman ittabacanii. Soo ma garan? Marka ninkii aan saa yeelin ama cilmigii xaqa ah ma raadinoo danba kama leh, ama hadduu haata cilmigii leeyahay daaci maaha oo dhib weyniba ma saara oo bani aadamka khayr la dooni maayo, inuu badbaadiyo la dooni maayo, inuu soxo dan weyn kama leh. Wuxuu leeyahay sida xaqiiqada ah atbaacdii nebiga ka mid maaha ayuu leeyahay. Haba ahaado atbaacdii nebiga intisaabka iyo sheegashada. Haddee anigu muslim baan ahay, Nebi Maxamed baan raacay, anigu ma rumaysin odhan mayno, lakiin xaqiiqa meeshaan taal nasiga waa arkaysaa. Halkaa waxaa ka fahmaysaa muhimmada ay leedahay iyo qaymaha ay leedahay addacwatu ila Allah, addacwatu ila Allah. Min huna mar kale waxaan dardaarmayaa in tawxiidka la faafiyo, oo waxa weeye marka ugu horreeyana kitaabka ee la yidhaahdo Kitaabu Tawxiid aad arkaysa waxaa ku yahay inay yihiin aayaad qur'aaniya iyo axaadiis saxiixa bes, iyo shuruux badan buu leeyahay oo kuwa faahfaahinaysa oo wax kaloo badan ku daraysa oo nusuusa. Soo ma garan? Marka u horreya waxaan dardaarmayaa in aad loo fahmo oo la akhriyo oo lagu noqdo oo la xifdiyo. Marka labaad waxaan dardaarmayaa qof kastoo naga mid yihiin inuu noqdo daaciya ila Allah, daaciya ila Allah. Ummaddu haddii saa la yeelo ummad badan baa saxmaysa. Yowla xaafad buu degan yahay, masaajid buu ku tukadaa, ciyaal buu wax u dhigaa, dumar baa meelaha jooga. Marka waxaa arkayaa dacwadii waa laga seexday. Dacwatu tawxiid ha laysu taago. Dacwaduna ansixi mayso oo saxmi mayso oo qayma yeelan mayso, istaagi mayso haddaan asaaska laga sixin waayo. Soo ma garan? Can Ibni Cabbaasin radi allahu canhuma Cabdillahi ibn Cabaas waxaa laga wariyey ana rasuul Allahi sala allahu alayhi wasalam, Ilaahay rasuulkiisu, lamaa bacatha Mucaadan, Mucaad ibna Jabal markuu diray, ila alyamani, Yaman u diray, qaala lahu, ku yidhi markuu la dardaarmaayo, sanadkii sagaalaad wey baa Yaman uu u diray nebigu sala allahu alayhi wasalam Mucaad bn Jabal. Wuxuu u diray isagoo daaciya, wuxuu u diray isagoo mucallim ah, wuxuu u diray isagoo xaakima. Saddexdaa muhimo: dacwada inuu gaarsiiyo, inuu xaakim u noqdo meeshaa diinta islaamka xukumo, inuu mucallim noqdoho dadka dacwada iyo diinta iyo tawxiidka inuu baro. Saas oo kale isaga iyo Abu Muuse Ashcari ayaa nebigu diray, sooma garan, sala allahu alayhi wasalama, oo nina Sanca iyo xaggaa loo diray, nina Cadan iyo dhankaasaa loo diray. Marka waxa weeye dardaaran weyna nebigu waa siiyey. Mucaad binu Jabalna meeshaa ayuu ku baaqi noqday ilaa khilaafati Cumar baan dareemaya inay ahayd ayuu ka soo noqon doonaa. Markaasaa nebigu la dardaarmay markuu dirayey oo wuxuu yidhi: innaka ta'tii qowman min ahli kitaab, waxaad u tegaysaa qoom ahlukitaab ah. Yaman waxaa ku badnaaba Yuhuud iyo Nasaara ayaa ku badnaa, ama dadka deganiba saasay u badnaayeen, inkastoo shukur Carab ay joogeen iyaguna, laakiin qoladan baa aad ugu badnay. Waxaa u tegaysaa qowman min ahli kitaab ayaa u tegaysaa, falyakun awala maa tadcuuhum ilayhi shahaadatu an laa ilaaha ila Allah. Wuxuu marka nebigu saas u leeyahay, dadka aad wax u sheegayso inaad taqaan mustawahoodu intuu dhan yahay, aqoontooda inay dhan tahay, intay dhan tahay, waxay aaminsan yihiin. Marka waxaad u tegaysaa dad ahlukitaab ah oo Towraad iyo Injiil dadkii lagu soo dejiyey oo maxaan ku idhahdaa cilmigaad u tegaysaa, waanaad saa ugu tala gashaa. Waxaa dhici kartaa inay kula doodaan ama ay kula galaan munaadara, waxay u diyaar garowdaa. Soo ma garan? Soo ma garan? Dad jaahiliina maaha. Saasaa nabigu ku tambiihiyey salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Falyakun ha ahaado awala maa tadcuuhum ilayhi, waxaad ugu yeeraysa waxa ugu horreeya ha noqdo shahaadatu an laa ilaaha ila Allah ha noqdo. Waa maxalu shaahidka wey, waa maxalu shaahidka. Wa fii riwaayatin, riwaaya kalena waxay ahayd ilaa an yuwaxidu Allah, inay Ilaahay keli yeelaan, Ilaahay waxidaan. Marka shahaadatu an laa ilaaha ila Allah iyo an yuwaxidu Allah waa isku macne, sooma garan? Oo waxa weeye Ilaahay xaqa uu leeyahay in loo keli yeelo oo cid kale oo dhan loo diido, oo cid kale oo dhan oo xaqaas doonaysa waa daaquude lagu kufriyo. Faman yakfur bitaaguut wayu'min billah faqad istamsaka bilcurwati alwuthqa la nfisaama lah. Saasuu la diray. Riwaayaadka qaar baa ku daraya wa annii rasuulu llah, waana xaq. Marka taasina waa la jirtaa. Waxaad u sheegtaa oo gaarsiisaa Ilaahay inuu Ilaaha keliya oo cibaadada muta inuu yahay oo Rabbi xaqiisa loo keli yeelo, aniguna aan ahay rasuul Ilaahay soo diray. Halkaasaa looga bilaabayaa. Waxaa ugu horreeya loo sheegayaa kaawe. Fa inahum ataacuuka lidalik, arrinta hadday kaa yeelaan oo kuga ateecaan, fa aclimhum, ogeysii, ana Allaha iftarada calayhim, ilaah inuu ku farad yeelay khamsa salawaatin, shan salaadood, fii kulli yowmin waleyla, habeen iyo maalin kasta shan salaadood in lagu farad yeelay ogeysii. Fa in hum ataacuu lidalika, tawxiidka hadday kaa qaataan oo Ilaahay in loo keliyeelo cibaadada ay kaa qaataan, waxaad fahmaysaa hadday taa qaadan waayaan loo gudbi maayo salaadiya waxaa maxaa asalkii horeba ma saxna, sooma garan? Waxaa meeshaa ka fahmaysaa dadka hor iyo horaan in laga saxo tawxiidka in loo saxo ayaa meeshaa kaga muuqanaysa. Waa tahay saadaa ugu yeer. Fa inahum ataacuu lidalika, saada hadday kaa yeeraan, faaclimhum, ogeysii, ana Allaha iftarada calayhim, ilaah inuu ku farad yeelay sadaqatan, sadaqo, tuukhadu laga qaadaayo min aghniyaa'ihim, aqniyadooda laga qaadaayo, faturaddu, loo celinayo, calaa fuqaraa'ihim. Saa u sheeg zakadii markaa u sheeg tartiibtaas dacwadu oo alahama falaham, sheega shayga uu ka culus yahay hor iyo horaan in dadka loo sheego. Nimaan tawxiidka u saxnayn Oo shirki ku jira wax kale ka hadashaa macno male, soo ma garan? Tawxiidku hadduu u saxmo, salaad baa u horraysa. Inaan salaaddii tukanayn in saka looga sheekeeyaa waxba macnaha male, soo ma garan? Nacam, saasaa nebigu ku yidhi salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Fain hum ataacuu lidalika, sakadiina hadday kaa yeelaan, fa iyaaka wa karaa'ima amwaalihim, ka digtoonow xoolahooda kuwa ugu wanaagsan, kuwa xoolaha ugu wanaagsan oo xoolaha khiyaartooda ah oo u fiican, yacni xoolaha neefka kuwa ugu hilib badan, ugu buuran, kuwa ugu caana badan, kuwa ugu qaymo badan, kuwa suuqa deliga ugu lacag badan, kuwa in laga qaado dadka xaq looguma lehi, ka digtoonow waayo. Ha ka qaadi, soo ma garan? Ha ka qaadi kuwaas, soo ma garan? Yaa maxaa la qaadayaa? Awsaatu lmaal, xoolaha dhexdhexaadkaa baa la qaadayaa. Oo ninka sakada bixinayana neef ceebaysan ama iin leh ama caato ah ama illa haddii looma ogolo bixiyo ama buka, soo ma garan? Ninka musakiga ahoo loo soo diray sakada inuu ururiyana oo dadkii sucaada nebigu diri jiray, iyagana waxaa ka xaaraansan neefka xoolaha foolaadda ah, u madisan, u buuran, u lacag badan, u qurux badan, inayaa neefkaa soo saar, xaaraan wey. Waa uga digay nebigu salawatullahi wasalaamu caleyh. Allahuma ninka xoolaha leh hadduu ku tadawuco yidhaahdo nin iimaankiisu heer gaaray weeye, markaasuu xoolihiisa inta dhex maray kii maaragta ugu fiicnaa buu soo qabtay, ana Ilahay horti geysanaya, loo diidi maayo. Laakiin saaciga looma ogola waa, soo ma garan? Wattaqi, ka cabso, dacwata almadluumi, ninka la dulmiya habaarkiisa ka cabso. Marka waxaa meesha ka muuqanaysaa xoolaha foolaadda ah in laga qaado waa dulmi, soo ma garan? Marka ka cabso qofka madluumkaa dacwadiisa, maxaa yeelay fa innahu laysa baynaha wa bayna Allahi xijaab. Qofka la dulmiyey iyo habaarkiisa Ilaahay xijaab uma dhexeeyo, oo Rabbi habaarkiisa madluumka waa aqbalaya. Yaa laga digtoonaado wey. Waa tahay. Xadiidkan waxaa la yidhi xajkiina lama sheegin, soomkiina lama sheegin, arkaanu islaamkii saddex baa laga sheegay. Ee maxaa dhacay? Waxaana shaki lahayn dee waa sanadkii sagaalaadoo xajka iyo soomka iyo waa la jidey, soo ma garan? Marka arrintaasi waxay u dhowdahay in ay tahay siyaalo badan baa lagu fasiraa, laakiin waxa ugu fiican waxa weeye horta bashahaadada iyo warkeeda dah waa meesha islaamka lagu soo gelaya. Soomka waxaan ku leeyahay salaada iyo sakaduna waxay dheeraad ka leeyihiin arkaanta intooda kale, oo Qur-aanku adiga arkayo wuxuuba tilmaamay haddii ay labadaa la imaan waayaan ama saddexdaa la imaan waayaan in lala dagaalamayo, soo ma garan? Fain taabuu wa aqaamuu salaata wa aatawu zakaata fakhalluu sabiilahum. Haddii intaan laga helin dee dagaalku qaada wey. Meel kalena aayad rabtay waxay tiri macnahaas fa ikhwaanukum fi ddiin, hadday intaas sameeyaan waa walaalihiin oo muslima, soo ma jeedin? Marka waad arkaysaa shahaataynka iyo maxaan ku idhahdaa salaada iyo zakada waxay ka leeyihiin arkaanu islaamka culays gaar ah iyo ahmiyad gaar ah. Taasi waa mid. Midda kale waxa weeye waa soomku waxa weeye waxyaabaha qarsoon oo qofka bani aadamka loo aaminay, laakiin salaada iyo zakada iyo waa cibaadada daahirkoo la arkaayo. Yani soomka qofka isagaa loo aaminay, sida marka janaabada markuu iska mayrayo iyo weesada iyo waa wax qofka isaga iyo diintiisa waa cidi kama warqabto. Soomku waa saas oo kale, oo haddaad tiraa waa sooman tahayo gurigaa inta gasho wax iska cunto, cidi kaama warqabto. Marka waxyaabaha qarsoon weeye oo way ka duwan yihiin waxyaabaha qofka lagu dagaalayo. Xajka miyaa waxaaba laga yaabaa inuusan dadka o dhan ba ku waajibin oo qof xoolaha haysta ba ku waajiba, soo ma garan? Marka siyaabahaas waxaa kaloo suuragala qolo kastaba in loogu jawaabo wixii markaa munaasib u ah, wixii markaa munaasib u ah in loogu jawaabo. Waxaa kaloo jirta mar haddii qofku la yimaado tawxiidka iyo salaada iyo zakada, waa la imaanayaa soomkii iyo maxaan ku dhahay xajkii waa la imaanaya, oo shaki male. Akhrajaah, Muslim iyo Bukhaari baa soo saaray. Qaala walahuma, Muslim iyo Bukhaari waxay soo saareen can Sahli bni Sacdin radia allahu canhu, waxay ka wariyeen ana rasuula Allahi sala allahu alayhi wasalama qaal, rasuulku inuu yidhi yowma Khaybara, ayaantii Khaybare la joogay, soo ma garan?
Sanadkii sideedaad iyo meelaha Khaybara markii la joogay, qaswatu Khaybara, oo markaa weli aan la furin magaaladii Khaybara iyo xusuuntii waaweynayd, inuu nebigu yidhi: la uctiyanna araayata qadan rajulan yuxibu allaha warasuulah. Waa dhaartay nebigu, raayada calanka inaan u dhiibo, calanka jihaadka berri, rajulan nin baan u dhiibaya, ninkaasoo yuxibu allaha, Ilaahay jecel, wa rasuulahu, rasuulkiisa jecel, wayuxibuhu allaahu, ilaahayna jecel yahay, wa rasuuluhu, rasuulkiisuna jecel yahay. Soo ma garan? Meesha waxaa iyaduna cad, Ilaahay addoonkiisa mu'minka waa jecel yahay, addoonkiisa mu'minka ahina Ilaahay waa jecel yahay. Soo ma garan? Marka in Allah subxaana wa tacaala yuxibu wa yuxab. Soo ma garan? Ta'wiilaadkaanu jacaylka saa loola jeedaa iyo iraadatu thawaab baa loola jeedaa iyo waxaas waa hadaltiro. Soo ma garan? Marka saasaa nabigu ku dhaartay, yaftaxu allaahu calaa yadayhi, ninkaas oo markuu jihaadka uu hogaamiyo Ilaahay u furahayo, gacantiisa ku furayo magaalada oo Rabbi noo furayo. Soo ma garan? Habeenkii intaasaa nebigu yidhi, uma warramin oo hebel weeye lama odhan, berri baa loo dhiibi doonaa. Fabaata annaasu, dadkii habeenkaa waxay ku baryeen, yaduukuuna leylatahum, habeenkooda ah iyaga oo ka faalloonaya oo dabaalanaya, yakhuuduuna, oo waxay ka hadlayaan ayuhum yuctaahaa, ninkee baa la siin doonaa, ninkee la siin doonaa. Ilaa nebigu wuxuu sheegay laba waxyaalood salawaatu ullahi wasalaamu calayhi: ninka beri loo la siin doono raayada inuu yahay nin Ilaahay iyo rasuulkiisa jecel, Ilaahay iyo rasuulkiisa ay jecel yihiin. Taas waa qadiya. Ta kale wuxuu sheegay berri in Ilaahay ninkaa gacantiisa ku furayo Khaybar. Soo ma garan? Marka raggii asxaabta ahaa waxay ku shuqloomeen ninkaasi kee noqon doonaa, xataa shaygaa weyn oo Khaybar in berri Ilaahay furayo dan weyn ba waa halmaamay, waa halmaamay. Maxaa yeelay nin kastaa rajuu qabi karaa, armuu adiga noqdaa, armuu adiga noqdaa. Ninka markhaantigaa nebigu ku dhacay ninkaas inuu Ilaahay jecel yahay oo rasuulkiisa jecel yahay, Ilaahayna uu jecel yahay, rasuulkiisuna jecel yahay, kee buu noqon doonaa? Habeenkii oo dhan waxay noqdeen yaduukuuna laylatahum, ay yakhuuduuna laylatahum, habeenkoodii oo dhan waxay dabaalanayaan oo ka hadlayaan ayuhum yuctaahaa, koodee baa la siin doonaa, ninka la siin doonaa oo martabadaa gaari kee wey. Falamaa asbaxuu, hadday waa beriisteen, qadow calaa rasuuli illaahi sala allahu alayhi wasalam, asxaabtii rasuulkay ku soo kalleheen, kulluhum yarjuu an yuctaaha, nin kasta wuxuu doonayaa isaga loo dhiibo ayuu rajaynaya, waa ismuujinaya. Faqaala sala allahu alayh wasalam, nebigu wuxuu yidhi: ayna Caliy bnu Abi Taalibin? Cali bn Abi Taalib aawe? Faqiila, waxaa la yidhi: huwa yashtakii caynayhi, isagoo markaa meesha ma joogo, indhuhu ka sheeganaya oo meesha ma joogo, indhuhu ka xanuunsan yahay. Faarsalu ilayhi, waa u cidireen. Fautiya bihi, waa la keenay. Fabasaqa fii caynayhi, indhaha nebigu kaga tufay. Wa dacaa lahu, waa u duceeyey. Fabara'a, isla markiiba buskooday, kaan lam yakun bihi wajac, waxaad mooddaa wax xanuun inuusan qabin ayaad mooddaa wac indhihi. Faacطaahu raaya, raayadii buu u dhiibay. Faqaala wuxuu yihi nebigu sala allahu alayh wasalam: unfud calaa rislik, imdi, tag, soco, calaa rislika, tartiibtaada u soco, ha degdegin. Soo ma garan? Waxba maaragta fudayd yuu kaa muuqan, tartiib u soco ilaa aad ka tagto, xataa tanzila bisaaxatihim, sabadooda ama agtooda, bannaankooda, nimanka meesha degan ilaa aad ka degto adoo ciidankaaga hogaaminaya. Halkaa tag, tartiib u soco. Uma adcuuhum ila alislaam, markaa islaamka ugu yeer, maxalushaahidkii wey addacwa ila Allah. Uma adcuuhum ila alislaam, islaamka ugu yeer. Maxay islaamka meeshaan la sheegaya? Waxa weeye macnihiisu shahaadata an laa ilaaha ila Allah wa anna Muxamadan rasuulullah. Sidaa wey islaamka meeshaan loo jeedaa, midkaa wey in waxa weeye Ilaahay waxnimadiisa la qiro, Rabbiga keliya ee cibaadada in loo baraxtiro, daacada iyo raacitaankana rasuulka in loo baraxtiro salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Sidaa ugu yeer. Soo ma garan? Halkaa waxaa ka fahmaysaa dacwada cidda markaa lagu duulayo oo lagu jihaadayo in hor iyo horaan islaamka loogu yeeraa Inay waajib tahay haddaan markaa ka hor ayay dacwadu gaarin, laakiin haddii la og yahay inay dacwadu hore u gaartay oo ay diideen, waa la weerarayaa. Wahum qaaruun, iyagoo qaafiliina, siduu nebigu ku sameeyey Banilmustaliq nimankii la odhan jiray oo kale wey. Soo ma garan? Laakiin cidda aan dacwada hore u gaarin waxaa ka horreeya jihaadka lagu qaado, dacwadaa ka horraysa wey. Wa akhbirhum, u sheeg, bimaa yajibu calayhim, wixii ku waajibay, min xaqi illaahi tacaala, Ilahay xaqiisa ah, fiihi fi lislaami, sidaa kaga waajiba u sheeg wey. Yacni islaamka ugu yeer, markaa kabacdi wixii ku waajiba salaadii iyo ahna u sheeg waay. Sidaa yeel. Nebigaa warkiisii wata wuxuu yidhi: fawallaahi, Ilaahay baan ku dhaartay, laan yahdiya allaahu bika rajulan waaxida, Ilahay inuu kugu hanuuniyo nin keli ah, hal nin oo keliya aad dacwo ugu yeerto in Rabbi kugu hanuuniyo, khayrun laka, baa kaaga khayr badan, min xumri nacam, geela cascas. Waayata Carabtu waxay ahaayeen niman reer baadiye ah, xoolahooda waxaa ugu fiicnaa ay ugu jeclaayeen geela. Soo ma garan? Soomaalida meesha waa ka shabbahdaa oo waxa weeye haddee dad waxay ahaayeen badaawe oo reer baadiye ah oo xoola dhaqataa. Xoola dhaqatada waa la ogyahayo, shay u arkaa inuu yahay kayd, inuu yahay oo waxtar yahay waxa weeye geela oo wakti xun laga baxsan karo, ma ujeeda? Marka saasay ahaayeen waay. Marka nebigu wuxuu tilmaamay wax allaale waxay wax ugu jeclaayeen geela weeye. Geela cascas waxaa idinka khayr badan Ilahay agtiisa hal qof oo keliya Rabbi kugu hanuuniyo intaad dacwo ugu yeerto. Soo ma garan? Marka waxaad arkaysaa adduunka iyo waxa joogaba waxaa kaaga khayr badan adoo daaciya oo Islaam tawxiidka bara. Saas oo kale wey. Halkaas waxaa ka muuqday fadliga tawxiidka uu leeyahay. Waa dhaartay nebigu: fawallaahi laan yahdiya Allahu bika rajulan waaxidan khayrun laka min xumri nacam. Ama rajul ha noqdo ama imra'a ha noqdo, isla mid waayo. Laan yahdiya Allahu, laamta waa la kordhigay, waa laamul ibtidaa wey. Soo ma garan? Jumladana waxay noqonaysaa mubtadi, mubtadi baa loo taawiilinaya. Lahidaayatullaahi bika, Ilaahay inuu kugu hanuuniyo adiga sababtaada, rajulan waaxidan, khayruna waa khabarkii, baa khayrun laka min xumri nacam. Yadukuuna macnaheedu waa maxay? Ey yakhuuduuna fii masaa'il aluulaa ana dacwata ila Allahi dariiqu man itabaca rasuula Allahi sala Allahu alayh wasalam. Dacwadu waxa weeye ninkii ciddii nabiga raacda dariiqoodii wey. Atanbiihu cala alikhlaas, dacwada markaa isu taagayso ikhlaas in la isku tambiihiyo, aad noqoto daaci ila Allah ee dan kale aadan lahayn. Yani waxaa laga yaabaa mararka qaarkood, walciyaadu billah, daaci baad tahay, laakiin waxaad rabtaa inaad soo caanbaxdo oo adiga lagu barto, lagu yaha war ninkaas waa nin khayr badan oo waa nin cilmi badan oo saas oo kale. Marka waxaa noqonaysaa daaci ilaa nafsihi, adigaa dadka issharaxaya. Ikhlaas baa loo baahan yahay. Adcuu ila Allah, fiir meeshu ka soo qaadayo: qul haadihi sabiilii adcuu ila Allah. Ikhlaas baa la rabaa, Ilaahay dartii. Soo ma garan? Calaamadihii ka mid ah waxaa ka mid ah inuu qofku markii isaga lala diro inuu carado, qac yidhaahdo. Si aniga waxaa laga odhan karaa laga sa yaabay haddii diintii meel looga dhaco sacaroon waa daaci. Marka ikhlaas ayaa loo baahan yahay, lianna kasiiran low dacaa ila alxaqi fahuwa yadcuu ilaa nafsih. Dad badan markay xaqa wax ugu yeeraan naftooda dadka barayaan ee Ilaahay ugu yeeri maayaan. Ana albasiirata min alfaraa'id, inaad cilmi yaqiina leedahay markaad ducada isu taagayso. Cilmi badan maaha, laakiin waxa aad dadka ugu yeerayso waa inay yihiin waxaa taqaan wey. Soo ma garan? Hal xadiis hadaad ama hal aayad Qur'aan ama afar aayadood aad aad u fahamsan tahay, dacwo calaa basiira baa tahay. Min dalaa'ili xusni tawxiid annahu tansiihun billahi tacaala can almasaba. Yacni tawxiidka wanaagiisa waxaa ka mid ah inuu yahay macnihiisu Ilaahay in laga naso, laga hufo in Ilaahay meel looga dhaco. Maxaa yeelay axadkii xaqa Ilahay cid kale la wadaajiya, axad Ilaahay cid kale ku shabahay, makhluuq ku shabahay, Ilahay meel buu uga dhacay. Ma ujeedaa? Waa qubxiga shirkiga. Hase ahaatee hadduu Ilaahay uu tawxiidkiisa qiro, waxa weeye wuxuu noqonayaa tansiihu lilahi tacala can almasaba. Ana min qubxi shirki waxaa ka mid ah kownuhu masabat Allah. Asaadisa weeye min ahamiha ibcaad lmuslimi can almushrikiina, laa yasiru minhum walow lam yushrik. Wamaa ana min almushrikiin. Qofka muslimka ay mushrikiinta ka fogaado, xataa hadduusan ka mid ahayn, waausan ku dhex jirin, waausan weheshan, waausan la degin, Saas oo kale waa kow tawxiiddaa wala waajib. Qofka wax ku waajiba waxaa ugu horeeya inay tahay shahaadatu an laa ilaaha ila Allah wa anna Muxamadan rasuulullah. Waxay yidhahdaan kuwa cilmi kalaamka, ashaacirada iyo ma aqaan wixii loo jiray qasadii, maxaa la odhan jiray, jawaatu tawxiid. Hadda ma hayee, awalu waajib muxuu yahay? Awalu waajib muxuu yahay? Marka wuxuu bal xagga fiiri, bal xagga fiiri, mar ka warraya xagga sare fiiri, laga yaabo ragga qaarkii inay hayaan, xagga sare fiiri, haddana hoos u guur, yacni wareer. Intaa wuxuu raadinayaa inuu adilo uusan aqoon inuu helo oo hadda kabacdi ogaado awal waajib waa maxay. Qaarna waxayba yidhaahdeen hor iyo horaan shaki baa kugu waajibay, shaki inaad shakido, soo ma garan? Kabacdi bal wax baarbaar, dhanna ha u dhicina shaki, soo ma garan? Halka marka waad arkaysaa wuxuu yidhi waa masale cadiima. Awalu waajib waxa weeye, awalu waajib waxa weeye altawxiid, shahaadatu an laa ilaha ila Allah. Ambiyada oo dhanna saas bay maaragtay bay dadka ugu yeeraayeen, qofka cala tuulba in la yidhahdo inuu qiro shahaadatu an laa ilaha ila Allah, an yubdaa bihi qabla kulli shay xata asalaa.